Xidhnow Badda Cas 24.
Xasan Yuusuf Ducaale, xubintii xisbiga mucaaradka UCID uu soo xulay inay ka mid noqoto xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba xaaraan iyo mid la jujuubay ku tilmaamay tallaabadii maanta xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinku ay guddoomiyaha komishanka cusub ugu doorteen siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo muddo badan lagu muransanaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashada maanta dhacday waxay ahayd mid aanaan isku ogeyn. Waxaa noo yimid Khamiistii guddidii dhexdhexaadinta waday ee ka shaqaynaysay inay isku keenaan xisbiyada iyo noona gogol xaadhaan sidii aanu hawl qaban lahayn commission oo qaran. Nasiib darra soore waxaa dhacday doorasho gacan ku rimisa oo aanaan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay. Waan fadhiyey, maan ka bixin, oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oo nalaga batay. Marka saasay ku dhacday. Ilahina waxaan uga rajaynayaa qarankan iyo dalkan in uu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo. Laakiin dee qof shaksi, anigu personally shaksiyan uma diidinay ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Riyaraac ee guddoomiyaha noqday. Laakiin waxa weeye dee yaanu u xaqsooreyna, ciddaan u xaqsooreyna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa Ilahay un khayr. Markaa saasay waxu dhaceen. Cid aan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin. Guddoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo, aqoon iyo karti inaan ku dooranna bay ahayd. Horta sharciga xeer number 20/2001 waxaa ku qoran guddiga komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood ee gudahooda iyagaa iska dooran karaa xubinta, iyagaa iska dooran kara guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka shalay Khamiistii markii aanu nimid, odayaashii iyo culamaadudiinkii iyo baac mushtarigii intii Somaliland danaynaysayba ay na soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay, aynu axdi gallay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay hawl ka soo dhammaynayaan. Really may dhicin. Markaa dee waa saasaan u leeyahay, waa doorasho gacan ku rimisa. Gedigaya maaha commissionka aan kalsoonida lagu qabin. Waxa weeye xisbiyaduna way sheegeen intaanay kalsooni ku qabin, idina waa ogtihiin intaan kalsoonida lagu qabin. Markaa waxa fiican bal inaanu de horta bal dib isugu noqono, aanu eegno sidaan hawshan u fulin lahayn. Laakiin dee bal waanu eegi doonaa runtii dee intii loo xaqsoorayey ee loo qabanayay hawsha weli way kala maqan yihiin. Bal markaa wax ka soo baxa waynu eegi doonaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.